Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii dhankaagii baa bannaan.
Ololaha cashuur ururinta nadaafadda iyo bannaynta waddooyinka oo socda maalinkii toddobaad ayaa laga bilaabay degmada Maxamed Cali. Ololaha waxaa saaka hogaaminayay duqa degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, ku-xigeenka maayirka Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka.
Dalka ku baahan, ku baahan.
Cashuur bixiyaasha ugu horbixiya cashuur ururinta waxaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degan degmadani Maxamed Cali, agaasimayaasha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada Maxamed Cali ayaa bulshada degmadani ugu baaqay bixinta cashuuraha ku waajibay.
Ololaheennii oo maalintii toddobaad galay, degmadii u dambeysay ee Maxamed Cali maalinteedii koowaad baynu ku jiraa. Waa dhiirigelin inaanu mar walba cashuurta waa la isku leeyahay, haddana aanu dhiirigelinno mas-uuliyiinteedu, socod ku marro, meheradaha u tagno, dhiirigelinno, nidhaahnaha gacmaha isqabsanno. Magaaladeena waa magaalo qurux badan. Waxaynu doonaynaa inay magaaladeena magaalooyinka kale la tartanto. Ta ugu muhiimsan cashuurta ahayd wadda bandhayntaa ku jirtay, qashinkii baa ku jiray. Waxaynu u baahanay inuu cashuurta bixinno. Marka saas dhacdo, waxaa dhacaysa in annaguna wixii horumar ahaa oo waddooyinka ku jiraan oo mataqaanaa qurxinta ku jirto oo dharaynta ku jirto inaynu mataqaana wada qabanno. Halkan waxaanu ka baaqayaa qof kasta oo reer Burco iyo qof kasta Burco danaynaya inuu magaaladiisa garab istaago, ama guud ha joogo ama dabad ha joogo. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu mas-uuliyiintii nahay inaanu adeeg hufan, adeegayaal baanu nahaye, intaanu joogno adeeg hufan bixinno oo aanu wax walba idin tusno, tus oo taabsiya aanu ka dhigno. Waxaanu furi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanaadiiq magaalada horumarkeeda lagaga qayb qaadanayo gudayo dabadba. Arrintaa waxaa weeye se u dhaqsaa badan leh. Marka ololahan ina dhaafo ayaanu guddiyadii horumarinta samayn doonaa. Waxaanu abaabuli doonaa dadkii dabadaa, waxaanu abaabuli doonaa kuwa meel kasta jooga inay magaalada ka soo qayb qaataan wanaaggeeda iyo sharafteeda. Annagana taako taako ayaanu idinla socodsiin doonaa waxaanu qabanay.
Muwaadiniinta reer Burco, gaar ahaan degmadan Maxamed Cali dadka degan, waxaanu ka codsanaynaa si hagar la'aana, insha Allahu tacaala, inay cashuurta u soo bixiyaan. Muwaadin, cashuurtu waa shayga wax lagugu qabanayo, waa shaygaad nagula xisaabtamayso, waddooyinka lagu dhisayo, horumarka magaalada lagu samaynayo, nadaafadda lagu gurayo, waddada lagu bannaynayo, shaqooyinka oo dhan lagu qabanayo. Muwaadin, cashuurta soo bixiya, waa nala shaqaynaysaan. Degmooyinkii hore waa u mahad celinaynaa, tanna maanta waxaan inay baradheeraan doonto kuwii kale.
Waxaan saaka wadnay qorshaha cashuur ururinta oo muddo bishanba socotay iyo jidadka indhaindhaynta bannaynta qorshayaasha u baahan. Waxaan dhiirigelinaynaa degmada Burco, gaar ahaan waaxda Maxaad Cali oo saaka hawshii laga wado, in ay ka faa'iidaystaan qorshaha maanta, shaqaaluhuna guryahooda ugu tegayaan, iyaguna ay waaxda Maxaad Cali keenaan.
Waa ololo weyn oo isugu jira saddex nooc. Nooc waxa weeye, qayb ka mid waxa weeye waa nadaafaddii, qayb ka midna waa howlihii guud oo maxay wadda bannaynta dhulalka xidhan, dhagaxaantu yaallaan, waddooyinka waxa weeye biyuhu jaraan. Dhinacna waxa weeye nadaafaddii guud oo waxa weeye aanu ka shaqaynayno hal zone, zonekaasi oo ah zoneka loo yaqaano e. Zonekaas aad buu ballaaran yahay. Maanta waxaa si guud waxa weeye looga wada shaqaynayaa degmada. Si kale waxaanu dhex wadnaa iyadana cashuurihii. Cashuuruhu waxa weeye waa aasaasiyaadka shaqada dowladda hoose. Waxaanu ugu baaqaynaa muwaadiniinta ku dhaqan degmada Maxamed Cali, waxa ahayn cashuur bixiyayaal wanaagsan. Haddeerna waxaanu leenahay, mudanayaal, maanta way ka xag jirtaa degmadu, tartan bay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay in sidii hore si ka weyn loo garab istaago, waxa weeye cashuurta loola yimaado xafiisyada.
Halkan aan ku bixinaya waxaa weeye laba guri oo ku yaalla Maxamed Cali. Waxaanan ahay cashuur bixiyii ugu horreeyey ee degmada Maxamed Cali. Waxaanan ahay runtii xildhibaanadii ka soo baxay Maxamed Cali laftiisa iyo Lixleba. Lixlena waxaan ahaa cashuur bixiyii ugu horreeyey ee ka bixiya cashuurta. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada laga soo doortay iyo xildhibaanada kaleba inay guryahay mas-uulka ka yihiin iyo guryaha ay hayaan iyo kuway degan yihiinba cashuurtooda soo bixiyaan, si ay dadka kalena ugu daydaan.
In aan cashuurayo guriga aan ku jiro sanadkan dhammaaday, qof kastana waxaan u sheegayaa inuu cashuurta saas iga soo keeno.
Waxaan cashuurtay labadii bishii koowaad baan cashuurtay mulkiyadahayga ilaa dhulkayga bannaan. Ninkii ugu horreeyey cashuuray ee gobolka ka cashuurayna kow baan ka ahaa.
Halkan waxaan ku sidaa lix guri oo xaafadda Maxamed Cali ah. Lixdaa guri waa cashuurtii loogu talagalay sanadkan. Sanad walba Bisha labaad labadeeda ama saddexdeedaanu cashuurnaa. Waa inaga guddoona, cashuurtana waa in la wada bixiyaa. Kuwayga hore aan u bixiyey, Lixdana ku yaallay, Faarax Cumaar ku yaallay, labadaba waan bixiyey, wixii kalena waan bixinaynaa.
Ololaha cashuur ururinta, nadaafadda iyo bannaynta waddooyinka ayaa maalintii toddobaad galay, kaasi oo degmada Maxamed Calina ka socda maalintii koowaad. Muwaadin, bixi cashuurta si degmadeennu u horumarto.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankagi dhankaagii baa bannaan.